Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Waa duhurnimo Jimco ah, bisha Nofembarna ay tahay 19, sannada 2021-ka. Qodobada aan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a kooxda fallaagada ah ee TPLF-ta iyo xukuumadda federaalka Itoobiya oo hal qodob ku heshiiyey. Jamhuuriyadda Jabuuti oo walaac xoogan ka muujisay dagaalka ka holcaya waddanka ay dariska yihiin ee Itoobiya, iyo sababta ay TPLF ugu suurta gashay inay loodiyaan ama ay ka gacan sarreeyaan mid ka mid a ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika oo ah ciidamada dalka Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Iyadoo baryahanba la waday dadaalla xooggan oo la doonayo in miiska wadahadalka la isugu keeno dhinacyada ay xurguftu ka dhaxaysa ee dalka Itoobiya, dadaaladaas oo ay horkacayeen Ururka Midowda Afrika iyo weliba dalka Maraykanka, ayaa u muuqda in guushii ugu horreysay laga gaadhay, iyadoo dhinacyada isku haya dagaalka Itoobiya lagu qanciyey in gargaar bini'aadanimo la gaadhsiiyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan meelaha lagu dagaalamayo. Heshiiskan oo ay labada dhinacba oggolaadeen in goobahaasi laga sameeyo xabad joojin rasmi ah ayaa u muuqda mid gogasha u xaadhaya in labada dhinac ay isugu imaadaan miiska wadahadalka, halkaasna lagaga wada hadlo waxyaabaha la isku hayo ee sababay in colaadda Itoobiya ay gaadho meeshii ugu sarreysay. Iyadoo ay horeyba u diideen in labada dhinacba ay miiska wadaxaajoodka isugu imaadaan si looga heshiiyo waxyaabaha la isku hayo, waxaana dhinac kasta uu samaysanayay shuruudo isaga u gaar ah oo uu doonayo inuu ku khasbo dhinaca kale. Balse Qaramada Midoobay iyo weliba Midowda Afrika iyo dalka Maraykanka ayaa u tafaxaytay sidii la isugu keeni lahaa dhinacyada isku haya dagaalka Itoobiya, iyadoo dalkaasi uu martigelinayay wax ka badan sanad qalalaaso iyo weliba qulqulatooyin dagaal sababay inuu ku daato dhiig fara badan. Xoogga TPLF-ta oo isku arkayay inay baryahan ahaayeen kuwa ku gacan sarreeya dagaalada ayaa shuruudo hordhigay dowladda, iyadoo dowladda dhinaceeda iyaduna ay ogolaan weyday, taasi oo sababtay inuu dagaalka halkiisii kasii socdo, iyadoo weliba halis la geliyey caasimadda dalkaasi oo ilaa iyo haatan ay ku hareereysan yihiin jabhadaha isbahaystay ee Oromada iyo weliba TPLF-ta. Dhexdhexaadimo ay wadeen wadamada gobolka Geeska Afrika ayaa u muuqda kuwo aan wax badan kusoo kordhinin xaaladda dalka Itoobiya, iyadoo dhinacyada isku haya halkaasi lagu qancin kari waayey inay miiska wadaxaajoodka isugu imaadaan, dhinac kastana uu samaystay shuruudo isaga u gaar ah oo uu doonayo inuu marsiiyo dhinaca kale. Balse xabadda ayaa halkeeda kasii socotay, waxaana halkaasi maalin walba ka dhaca dagaalo aad u xoog badan oo lagu kala qabsanayo magaalooyin cusub iyo weliba dhulal hor leh. Waxaana halkaasi ku leeday shacab fara badan oo gaajo iyo oon halkaasi ugu ildaran, iyadoo Qaramada Midoobay ay ka qaylisay xaaladda dalkaasi inuu geli karo macluul baahsan. Magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa wajahaysa dhowr biloodba xaalad jahwareer iyo cabsi badan leh, iyadoo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay tahli la'dahay ama ay awoodi la'dahay inay dib u riixdo jabhadahan isbahaystay ee dul fadhiya caasimadda dalkaasi. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa horey ugu dhawaaqday inay samaysay xabad joojin hal dhinac ah, balse ay ogolaan waayeen dhanka kale ee TPLF-ta, iyadoo TPLF-tu ay ku eedeysay dowladda federaalka inay dagaalada iyadu wado oo halkaasi ay weeraro ka geysanayso maalin kasta. Waxaana dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayay inuu isagu dagaalka bilaabay, balse shacabka halkaasi ku dhaqan ayaa wajahayay xaalado jahwareer iyo weliba gaajo baahsan. Heshiiskan hordhaca ah ee wada gaadheen xoogga TPLF-ta iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya ayaa u muuqda mid aan wax badan kusoo kordhin doonin xaaladda dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ka jiraan jabhado fara badan oo weliba hubaysan, iyadoo ay adag tahay in waddankaasi lagu dhex safro si fudud. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Jabuuti ee dariska la ah dalka Itoobiya ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda kasii dareysa ee dalka ay jaarka yihiin ee Itoobiya. Waxaana ay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti sheegtay in dhaqaalaha dalkeedu uu u socdo hoos taniyo markii halkaasi ay ka bilowdeen dagaalada u dhexeeya dowladda dalka Itoobiya iyo weliba xoogga TPLF-ta. Iyadoo aan ognahay in dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu alaabooyinka kala duwan u dhoofiyo dalkaasi Itoobiya. Waxaana dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku yaala dekado u kiraysan dowladda Itoobiya oo halkaasi baabuur waaweyn iyo weliba tareenno lagaga qaado alaabooyinka noocyadooda kala duwan, iyadoo caasimadda dalkaasi Addis Ababa ay toos ugu xidhan tahay dalka Jabuuti. Waxaana halkaasi ku yaala marin muhiim ah oo baryahanba ay xukuumadda Iyo weliba TPLF-tu dagaalo xoogan ku dhex marayeen, inkasta oo ay dowladda Itoobiya ay gacanta ku hayso waddadaasi. Waxay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti sheegtay in qalalaasooyinka ka taagan dalka Itoobiya ay saameyn xoog leh ku yeelatay dalkooda, waxaana ay sheegeen in halkaasi laga dareemayo hoos u dhac dhanka dhaqaalaha ah. Dhanka kale, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka cabsi qaba in halkaasi ay uga soo fatahaan mowjado dad ah oo ka imanaya colaadda dalka Itoobiya, waxaanay ugu baaqeen dhinacyada isku haya dalka Itoobiya inay miiska wadaxaajoodka tagaan oo ay joojiyaan colaadda iyo gacanka hadalka ay ka wadaan dalkaasi. Haatanna warbixin aan ku eegayno sida ay TPLF ugu suurta gashay inay loodiyaan mid ka mid a ciidanka ugu awoodda badnaa qaaradda Afrika. Ciidan mar ahaa kuwo xoog badan oo awooddoodu ay u soo jiiday ixtiraamka Maraykanka ayaa hadda u muuqda kuwo khasaare baaxad leh la daalaa-dhacaya oo ka soo gaadhay jiidaha hore ee dagaalka, taasoo keentay in dowladda ay qaado tallaabo aan caadi ahayn oo ay ugu yeedhayso muwaadiniinteeda caadiga ah inay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah jabhadda Tigrayga. Waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid qaab dhismeedka militariga dalka Itoobiya. Sanad ka hor waxay meesha ka saareen jabhadda TPLF-ta oo ahaa xisbiga talada hayay ee waqooyiga gobolka Tigrayga. Hadda dagaalyahanada kooxdaasi ayaa qabsanaya magaalooyin u dhow caasimadda Addis Ababa. Dagaalyahanada TPLF-tu waxay markii hore dhiig bixiyeen ciidanka dowladda ee ku sugnaa Tigray, iyagoo qaaday weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah. Ajamyeleh Tamiru oo ah dhaqaalayahan reer Itoobiya ah kana faallooda siyaasadda ayaa aaminsan in horumarka TPLF uu yahay oo keliya mid ku meel gaadh ah. Itoobiyaankii nooc kasta ayaa u kacaya si ay u difaacaan una badbaadiyaan Itoobiya, ayuu yidhi. Xeeladaha dagaalyahanada TPLF-tu waxay xasuusinayaan tafaftirihii hore ee BBC-da qaybteeda Tigrayga, Samuel Gabrahewet, noloshii markii uu ahaa jabhad da'yar oo Eritreyaan ah oo ay Tigraygu ka barbar dagaalamayeen taliskii Itoobiya ee Mengistu Haile Mariam ilaa xukunka laga tuuray sanadkii 1991-kii. Waxay ahaayeen kuwo fudfudud oo hubaysan oo aad u firfircoon oo muujinaya adkaysi qoto dheer iyo go'aan qaadasho adag. Eritrea waxay ku guuleysatay inay sii wado xornimadeeda halka TPLF ay la wareegeen awoodda Itoobiya, inkastoo awooddeeda siyaasadeed ay soo afjarantay 2018-kii kadib markii mudaharaadyo waaweyn ay ka dhaceen halkaasi. Hogaamiyeyaasha Tigreega ayaa dib ugu gurtay gobolkoodii, halkaas oo ay ka dagaalameen tan iyo Nofembar sanadkii 2020-kii, iyaga oo marka hore weerar ku qaaday saldhig militari oo federaal ah, iyaga oo taageero ka helaya kuwo daacad u ah ciidankooda oo ay ku jiraan taliyayaal hore iyo askar, kuwaasoo ka goostay safkoodii hore. Ma aha oo keliya in la qabsaday hub aad u badan, balse saraakiil sarsare iyo askartii iska caabisay ayaa la dilay ama la qabtay, kumanaan kun oo ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, militariga dalkaasi oo gacan ka helaya ciidamada Eritrea iyo xoogagii iyo maleeshiyaadkii ka soo jeeday gobolka Axmaarada ee Itoobiya ayaa ka soo kabtay dib u dhacaasi, iyaga oo qaaday weeraro cir iyo dhul ah oo sababay in kooxda TPLF laga xayuubiyo awoodda Tigreega muddo bil gudaheed ah. Laakiin Master Samuel ayaa sheegay in xilligaa ay geysteen gaboodfallo baahsan oo ka dhan ah dadka rayidka ah oo ay ku jiraan kufsi, dil iyo gubidda dalagyadii beeraha. Tigreega ayaa dhammaantood qaybahooda kala duwan ku biiray kooxda TPLF-ta si ay u ilaaliyaan sharaftooda. Waalidiinta waxay u sheegeen carruurtooda inay ku dhiman lahaayeen guriga, taga furinta oo la dagaalama. Waxa uu noqday dagaal u dhexeeya dadka Tigreega iyo ciidanka dowladda, ma aha dagaal u dhexeeya TPLF-ta iyo ciidanka dowladda federaalka. Sida uu sheegay Master Roble, generaaladii hore ee shaqada ka fadhiistay ama ka goostay waxay tageen buuraha iyo godadka Tigreega si ay u dhisaan ciidanka difaaca Tigreega TDF oo ah garab militari oo xoog leh kooxda TPLF, si ay u hubeeyaan tobanaan kun oo askar cusub ah oo u diyaarsan inay la dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Generaaladii hore waxay dareemeen inay waajib ku tahay inay difaacaan muwaadiniintooda Tigrayga ah, iyaga oo aqoontooda ku dhex leh ciidanka ayay maleegayeen jabkooda, ayuu yidhi Master Roble. Iyadoo dagaalyahanada Tigraygu ay hadda wax ka yar 300 oo kiiloomitir ay u jiraan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaa cad inay hadda gacanta sare ka leeyihiin ciidan ka mid ahaan jiray ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika, ayuu yidhi Master Roble. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeennii duhurnimo. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.